Howlgalkan ololaha nadaafadeed ee maanta ka qabsoomay xaafadweynta Fardaha ee magaalada Boorama ayaa saldhigiisa ku qotomay ka jawaabidda cabashooyin ka soo yeedhay bulshada ku dhaqan xaafadahaasi, kuwaasi oo cabasho ka muujiyey qashin tiro badan oo goobtaasi hareeyey.
Isticmaalo baan ku jiraa, aroortii iyo galabtii labadaba waan maraa. Dhibaatooyinka ugu badan ee ay nagu haysana waxaa ka mid a, sida idiin muuqata, gidaafadii oo waddadii bartankeegii taalla oo daadkii uun had iyo jeer dadkii iskaga soo darayaan oon aan la nidaaminayn. Waxa kale ee dhibaatooyinka ugu badan ka mid a dayactir la'aan oo aanay dayactir la'aan ay ka raagtay in badan aan la dayactirin. Waxaan u malaynayaa markii maayir Maydhana joogay baa ugu dambaysay oo mar sibidh la dhigay, intii ka dambaysayna wax dayactira may helin. Haddana waa idiin muuqataa, way go'day, gebigeegiiba way go'day. Markaa waxaan ka codsanaynaa dawladda hoose inta aanay wax ka qabadkeegu fogaan ee ay dhowdahay in ay gaadhaan oo ay wax ka qabtaan. Meeshu waa meel dooxa.
Haddaba ololaha nadaafadeed oo ay horkacaysay dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa qashinka looga guray goobtii ay bulshadu ay cabashada xooggan ay ka muujinayeen. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Dhiyaadan, ayaa isagu sheegay in howlgalkani laga wada qayb qaato.
Xoghayahaan iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose waanan kaala shaqaynaynaa, waana waajibkii ay hawshu ay lahayd ayaad midhaheegii maanta aan ka midho dhalinnay. Bulshada haddii la abaabulo, iyaga ayaa wax qabsanaya. Inta aynu institution u qabtaa way yaryahay, laakiin xoogga aynu ku tashanaynaay waa ka bulshada ku jira.
Haddaan nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, runtii guul bay annaga noo tahay. Goobahani waxay ahayd goobaha ugu culus marka laga hadlayo caafimaadka. Waad arkaysaanoo khashinku sida uu isku tuulan yahay. Xalay u dambaysay welwelka ugu badanee nahaye wuxuu ahaa dee roobna uu da'ay, khashinkiina waan arkaynaa. Mar kasta oo khashinuu meesha yaallana oo roob da'ana, xanuunada ugu badan ee communicable diseaseska la yidhahdo ama fida ee shubanbiyoodka kow ka yahay ayaa runtii ka dhasha. Xaafadahana waxay kow ka yihiin xaafadaha inta badan lagaga deyriyo xanuunada ay ka midka tahay malaariyadu. Waxa keena waxa weeyaan waa biyaha iyo khashinka istaakulaynaya. Bahda caafimaadka waxaan annagu diyaar u nahay ka golo deegaan annagoo la shaqaynayna in caafimaadka bulshadu awtaam noqdo. Taana waxaa lagu gaarayaa in gacmo kala duwan ay iswada garab galaan.
Duqa degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, ayaa bulshada ku dardaarmay in laga ilaaliyo qashinka goobta ay ka gureen.
Dhammaan bulshaweynta waxaan ugu baaqaynaa, marka la nadiifiyo mas'uuliyad baa idinka saaran in qashinkaasi aanu meeshaa ku soo noqon. Noqon mayso in lagu mashquulo mar walba sidii magaalada qashin looga guri lahaa. Howlo badan baa inoo yaal, horumar badan baa inoo yaal. Waxaan leenahay cid walba waanu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan hawl badan baa inoo taalla. Hadalka waan soo kaabinaynaa. Waxaan doonaynaa qof walba inuu foorarsado oo uu gacanta qashinka ku qaado, sidaasunbay meeshuna nadiif ku noqon doontaa.
Ololaha nadaafadeed ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.